Injineer Maxamed Xaanshi oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii Siilaanyo oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ay sheegaan inay ka qaybgelayaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo usoo noqday wasiirkii maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay siyaasiyiinta gudaha Hargeysa ka shaaciyay inay ka qaybgelayaan caleemasaarka madaxweynaha doorashadiisa lagu muransan yahay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu wada 9-ka bisha tan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Sidaana waxauu siyaasigu ku sheegay waraysi gaara oo gudaha Hargeysa ku siiyey TV-ga Somali Cable.
Horta adeer, waxa weeyaan wax waliba waa taariikh, waxba ayna soo maray. Dadkii waxaa geystay weli qof qura ooy u xidheen waxyeeladii inagu dhacday ma jiro. Xaggooda weli geesiyaal bay ka yihiin. Tii xaaladdu sidaa tahay oo aanu nimankaa iminka madaxda u ahay kelmad inoo odhan innaga ay inagu taageerayaan goosad aynu soo noqoshadii aynu la soo noqonnay waxaynay too dhibaatadaasi ina gaadhay, oy og yihiin in dad badan la xasuuqay oo la laayey, oo ay ogaayeen in Xamar dadkii laga soo ururiyey, reer ahaan loo soo ururiyey, lagu laayey Jasiira. Kuwa waxaa wada og oon kelmad inoo odhan kama tirsanin dee, muxuu ahaa, gobolladii ay sameeyeen Muqdisho samaysay kama tirsanin. Waxay inoo qabteenna ma jirto, waxyeeladoodii un maaha. Kolkaa maanta waxa weeyaan iyagoo ayna ka haynin nimankaa gobolkaa waanu goosannay ama ma garanaysaa ina taageeraya, deena waxbaba ka helin, waxaynu u tagnaa waa doqonnimo, wayna ku khaldan yihiin. Waxa weeyaan waxaad mooddaa in caqligii inaga guuray ayaad mooddaa, oo dabeetana iyo de waxay u gelayaan anu ma garanayo weli, laakiin waxa weeyaan dhibaatadaa iyo wixii dhacay isma waafaqayso iyo sidan iminka aynu u soconnaa. Dhalinyartii baa tegaysaa laleeyahay, shaqa in loo abuuray ahayd, shaqa in loo la hagaajiyey ahayd. Muxuu ahaa, inagu teenna aan hagaajisano, laakiin taa wax inaga galay ma jiro. Yacnii Xamar bay ishayaan, way heshiinayaan berrito. Kolkay heshiiyaan maxaad soo baxaysaa adigii? Markaa waxa weeyaan waa inagu ceeb, waxaanan qabaa inay khalad weyn ku jiraan dadka halkaa u dabaaldegaya inay tagaan. Kay la dabaaldegayaanna waa kuwii dhalaayay baa qaarkood ku jiraan. Kolkaa waxaan u qabaa inay dad aada u khaldan inay yihiin.
Bay isu diyaarinaysay in ay hesho ictiraaf buuxa. Arrintani saameyn intee lag bay Somaliland ku keeni kartaa?
Waxa weeyaan horta dadkii waynu jahwareerinay. Wadahadalkiibay ka bilaabantay dhibaatadeennu. La yidhi aynu la wada hadalno, intii lagu heshiiyana may rumaynba. Kolka waxa weeyaan kolka aynu wada hadlayno, aynu u tegtegayno, waxa dadkii ay ka dhaadhicinayaan inayna inaga dhabahayn goosashadu yahay in waawaani jirto ayay dadkii ayaa la gelinaya caalamkii. Caalamkuna waa kaa inaga dhagaadeegaya. Kolkaa waxayni iminka tanoo kale iyo wadahadalladii iyo kuwan yidhaahda muxuu wadahadalladii waa in la bilaabada haya. Waxa weeyaan dad caalamkii waxay gelinayaan fikir ah weli may kala go'in ee waan waan baa jirtabay ayay qabaan. Kolkaa waxaan waxyeello unbay inoo leedahay, wax tar inoo leedahay adeer ma jirto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.